Daahir Maxamuud Salaad, Maxamed Cali Axmed, Daahir Maxamuud Salaad, Daahir Maxamuud Salaad, Maxamed Cali Axmed, Maxamed Cali Axmed, Daahir Maxamuud Salaad.
Waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah, isla markaana nuuceeda uusan horey Soomaaliya uga dhicin. Waa doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada beesha Macalin Cismaan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Haddii aad ii doorataan, ballanqaadkaygu waa dadaal, midnimo iyo isku xirnaan inaan idinku matalo goob kasta oo awood qaybsi ay ka jirto.
Haddii aad i doorataan oo aad igu aamintaan xilkan, waxaan Ilaahay idinkiis xoogga saari doonaa qodobadan soo socda.
Doorashadan oo ahayd mid xiise gaar ah xambaarsan ayaa waxaa ku laba musharax u taagan xilka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ay gabar isku soo taagtay. Loolan culus kadib waxaa guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen in doorashada uu ku soo baxay Daahir Maxamuud Salaad oo ahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha dhalinyarada beesha Macalin Cismaan.
113 aa si toos u codaysay, 8 codna way hallaabeen, 4 codna maba aysan waa qaateen laakiin ma aysan codayn. Sidaas darteed waxaan rabnaa adinkoo imaqlaysiin guddoomiyaha doorashooyinka oo caafimaad qaba inaad dhagaa u furtiin inaan ku dhawaaqno guddoomiyaha soo socda ee mas'uuliyadda qaaday ee la rabo in la saaro wax walba, culays walba ee saaran. Marka waxaan rabaa inaan sheego sida loo kala helay. Waxaa Maxamed Cali Axmed wuxuu helay 113dii, wuxuu ka helay 41 cod. Daahir Maxamuud Salaad oo ahaa musharaxa labaad wuxuu helay asna 64 cod. Sidaa darteed guddoomiyaha soo socda ee dhalinyarada Macalin Cismaan waa Daahir Maxamuud Salaad. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo guddoomiye. Dhegeysta, gabadhii sharfaneeda noo dhimaneed, guddoomiye ku-xigeenkaa noo dhiman, inaad si fiican u dhegaysatiin. Guddoomiye ku-xigeenka maadaama ay jirin qof la beratama aysan jirin, sidaas darteed si toos ah waxaa guddoomiye ku-xigeenka noqoday Nasteexe Cabdisalaad.
Qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay doorashada ayaa bogaadiyey kaalinta dhalinyarada iyo sida ay haatan heeganka ugu yihiin inay midnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqeeyaan.
Marka labaad, muhiimadda ay doorashadu leedahay waa isku xirka iyo iska warqabka dhallinyarada ama jiilka hadda soo koraya. Waxaa loo baahan yahay doorashooyinkan waxaa ka horreeya doorashooyin oo ka soo bilowday doorashada guddoonka Wace Maxamed oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno lasoo doortay. Waxaa ku xigay doorasho kale oo ahayd doorashooyinka beesha Cayr oo mar kale guddoomiyayaal iyo guddoomiye ku-xigeen loo doortay. Sidaasi lamida galabta waxaan u fadhinaa inaan dooranno guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka beesha Macalin Cismaan.
Anoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka beesha reer Macalin Cismaan, arrinkan aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, aad iyo aaduu noola wanaagsan yahay. Waxaan leenahay dhalinyaro, fakir waxaad keenteen macaan oo aad iyo aad saliim ah. Waxaan rabnaa insha Allah inaad meesha ka sii wadiin, annaguna waa inku bogaadinaynaa, waana inku boorinaynaa, waana inku garab taagannahay ka odayaal ahaan, ka dhaqan ahaan. Anoo ku hadlaya afka nabadoonnada Macalin Cismaan, qaybta joogta iyo qaybta maqanba, waxaan leeyahay soo dhowaada, waa idin soo dhoweynaynaa, garabkiinaan taagannahay insha Allahu tacaala.
Marka aan samaynayno doorasho, waxaan kala dooranaynaa mustaqbalkeenna sida uu noqonayo. Doorashadu waxay muhiim u tahay dadka ayay muhiim u tahay, mustaqbalka ayay muhiim u tahay. Micnaheeda markaan wax kala dooranayno waxay ka dhigan tahay inaynu samaynayno abaabul. Abaabul markaan samaynayno waxay ka dhigan tahay inaan qorsho leenahay. Qorsho markaan leenahay waxay ka dhigan tahay inaan doorasho samayno, qorshahaas qofkii noo hogaami lahay inaan dooranayno. Qofkaas aan dooranayno mustaqbalkii aan dhisanay ama qorshihii aan dhisanay qof nagula hogaaminayo waa.
Inaan wax dooranayno maxay ka dhigan tahay? Inaan rabno diyaar u nahay inaan isla xisaabtan samayno oo qofkaas qorshihii aan ku dooranay ee uu noo ballan qaaday aan beri kula xisaabtanno inuu noo xaqiijiyo, inuusan noo xaqiijiyo.
Aad iyo aadna ma taqaannaa u mudan bogaadin u mudan. Waxaan leeyahay marka hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyeynaa mar kale Daahir oo kusoo baxay guddoomiyaha dhalinyarada iyo Maxamed oo asagana muujiyey kartida iyo in qaraabada naftirkeeda boosaska marka la hogaamayo, especially nuucan camala, aaday u dhib badan yihiin. Marka Daahir waxaan kula dardaarmi lahaa, boos waxaa qabatay oo aad u adag oo aan lacag lagu bixinaynin, eediis ay badan tahay, dadka dhan kaala dhexeeyo. Marka waxaa la rabaa dadkii inaad isku wadid, caqligaaga iyo waktigaaga iyo hantidaada iyo wax kasta adigaa lagu soo eeganaa. Marka aniga si shaksiya waxaa u ballan qaadaya insha Allahu tacaala inaan la shaqeyn doono, aan garab istaagi doono insha Allahu tacaala dhalinyaradaas.
Musharaxa guuleysta iyo sidoo kale musharaxa kaalinta labaad gale ayaa goobta iyaguna ka jeediyay khudbado ay kaga hadlayaan dareenkooda.
Ayaad noo horseeda, maasha Allah, wax badan ayaan taamaynay oon ku rajaynaynay inaan waddadaas gaari doono, waana gaarnay insha Allah. Waxaana rajaynayaa inaan wax badan kusii tallaabsan doono. Marka wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin, walaalkayna u mahadcelin.
Ka mida oo meesha ka soo baxo, guushu laba qof kama wada qosliso, qof ka mid aha guulaysanaya. Waana ku mahadsantihiin. Waxaan u hambalyaynayaa walaalkay, saaxiibkay Maxamed Cali oo barnaamijkan qayb weyn ka soo qaatay, wax badanna aan isla shaqaynaynay, haddana ku qancay natiijada ka soo baxday wixii meeshan ka dhacay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa awowayaasheen iyo adeeryaasheen oo ilaa galabta 8 saac ilaa hadda na hor taagan, ayagoo noogu hiiliyey waqtigooda in natiijo qurux badan oo degan ilmahoodu ay ku qabsadaan goobtan. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray nabadoonka guud ee beesha Macalin Cismaan Maxamuud Shira Aadan, kaasi oo si toosa ula dardaarmay dadka shacabka ay kasoo qayb gala doorashada inay ku dadaalaan midnimada iyo sidoo kale sinaanta.
Ololo badan uu baahan yahay, garab uu u baahan yahay. Maasha Allah, waa shaqaani shaqadan hadda socota oo xildhibaankaan haysano dagaal badan oo iyagu u galay, isaga iyo Cabdifataax asagaa hadda taagan. Ogaada meel kasta isballansada, gaar ahaan dhalinyarada, xil gaar ayuu xil gaar ah kaa saaray arrintaas inaa ololeydiin. Kolley daantirna waa haysataa.
Cabduqaadir Bare, Muqdisho.